Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Macalin Faayisa iyo maadadeenii cilmiga bulshada aynaad kala socon jirteen barnaamijka Ka Bara Hawada oo ka baxa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo baraha YouTube-ka. Ardayay, waxaynu ku jirnay oo aynu ku guda jirnay cutubkeenii shanaad ayaynu ku guda jirnay oo aynu guud ahaanba kaga hadlaynay maxay haytay Somaliland intii ka dambeysay xorriyadda. Aynu kaga soo hadalnay maalintii xorriyadda 26-ka Juun 1960-kii. Waxaa kaloo aynu kaga soo hadalnay, maxay haytay, lamidowgii Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Waxaa kaloo aynu kaga soo hadalnay afgembigii, maxay haytay, lagu sameeyey dowladii rayidka ahayd ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aynu kaga soo hadalnay, maxay haytay, inqilaabkii military ee wadanka Soomaaliya lagu qabsaday. Waxaa kaloo aynu kaga soo hadalnay dhibaatooyinkii iyo markaa, maxay haytay, cadaalad daradii loo geystay dadka reer Somaliland. Waxaa kaloo aynu kaga soo hadalnay dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii May 1991-kii. Haddaba, maadaamaynu noqonay dal dowladnimadiisii ka luntay 60-kii, dib ula soo noqday, maxay haytay, waxaa loo baahan yahay in wadankaasu yeesho astaamo u gaara oo markaa uu wadan leeyahay, sida calanka, lacagta, dastuurka iyo, maxay haytay, madaxdii kala hagaysay markaa wadanka. Waa tahay, maanta markaa casharadeena waxaanu ku qaadanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan. Waxaa kaloo aynu ku qaadanaynaa, maxay haytay, dhaadka qarankaynu ku qaadanaynaa. Waxaa kaloo aynu ku qaadanaynaa, haddii lahaydmo, madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland min bilow ilaa, maxay haytay, madaxweyne hadda ugu dambeeya. Waa tahay, ardayay, halkan waxaa ku aragtaan calan baa ku aragtaan. Calankaasu waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka kooban yahay saddex midab ayuu ka kooban yahay. Ardayda halkaa weliba TV-gayga la socotaa waa aragtaan calanka midabkiisii, waad aragtaan midabka ugu sareeya oo akhtara oo ay ku xardhan tahay kelmadda tawxiidka ee ah "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah". Waxaad kaloo aragtaan midabka cadaanka ah oo dhexda ku jira. Waxaad kaloo aragtaan midabka casaanka ah ee ugu dambeeya. Waxaa kaloo ku aragtaan xidig yar oo madow oo dhexda kaga taalla oo shan gees leh. Ardayay, markaas calankaas mid wal oo ka midii ama midab kasta oo ka midii wuxuu turjumayaa, maxay haytay, waxbuu ka turjumayaa, waxbuu ka turjumayaa. Waxaynu ku turjumayaana insha Allah wayn faahfaahinaynaa. Waxbuu u taagan yahay aanu ka turjumayaa. Waa tahay, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad arkaysaan, aad halkaa ku arkaysaan, oo ka kooban saddexdaa midab ka kooban. Calanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muujiya qarannimada ay ummadi leedahay. Ummad meel degan waxyaalaha lagu aqoonsado inay dowlad tahay waxaa ka mid a calanka ayaa ka mid a. Calanka qaranka Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex midab oo kale ah doogo amba akhtar, caddaan iyo casaan. Waxaa dushiisa ku xardhan tawxiidka oo ah kelmadda "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah", iyo xidig shan gees leh oo madow. Haddaba midabadan calankeena quruxda badan leh markaa, maxay haytay, ku xardhan ama, maxay haytay, aad ku aragtaan iyo coloriskanu waxay ka turjumayaan. Haddaynu kasoo bilowno xagga hoose, aynu kasoo bilowno oo ah casaanka. Casaankaasi wuxuu inoo turjumayaa, maxay haytay, dhiiggii iyo halgankii iyo, maxay haytay, waxyaalihii loo soo maray wadankeena loo soo maray oo, maxay haytay, aanu iska iman ee uu ku yimi geesiyaal, maxay haytay, naftooda markaa u hibeeyey oo, maxay haytay, u huray dhiigoodii uu ku yimi ee aan, maxay haytay, laisku casuumin. Waxaa kaloo markaa halkaa aad ku arkaysaa midab cad ayaad ku arkaysaa oo ah nabad ah. Midabkaa cad waxa weyahan assalaam, waxa weyahan peace ah, waxa weyahan waa calaamada nabadda, waa cadaanku inta badan. Marka nabad inuu wadanku markaa yahay oo markaa, maxay haytay, wadamada jaarkaana uu si nabadgelya markaa ula dhaqmo. Waxaa kaloo aad halkaa ku arkaysaan midabka akhtarka ayaad ku arkaysaa ama dooga ah. Midabkaasna isna wuxuu sheegayaa barwaaqada iyo horumarka ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka progress, prosperity weeyaan. Waa wadankeenu, waa wadan iminka aanay cidina aqoonsan, laakiin haddana hormaray weeyaan, oo aad arkaysiin kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan in, maxay haytay, marka ay wada dhisan yihiin intoodii badnayd. Waxaad kaloo arkaysaa xidigta yar ee madow ee shanta gees leh, oo iyaduna ka turjumaysa, maxay haytay, la midowgii Soomaaliya aynu la midownay inaynu ka xunnahay, oo aynoo tahay maalin madow. 1da Julay aynoo tahay maalin madow. Markaas ayaa, maxay haytay, oo ay ka turjumayso shantii Soomaaliyeed. Shan gees bay leedahay, marka waa shantii Soomaaliyeed, shantaa gees, shantii Soomaaliyeed, maxay haytay, la doonayay midnimadii shantii Soomaaliya. Dhibaatadii inaga qabsatay iyo wixii markaa aynu kala kulannay ayaanu ka xunnahay weeyaan. Xidigtaa yara madoobina saas ayay iyaduna markaas ka turjumaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha muujinaya qarannimada. Waxaa kaloo ka mid ah astaanta qaranka ayaa ka mid a, oo aad arkaysaan. Waa astaanta qaranku waxa weeyaheen galaydhkaas, kafadiyo miisaantaas, caleemahaas aad arkaysaan, oo ay weliba ku xardhan tahay xaggeeda sare "Bismillaahi Araxmaani Raxiim", oo ah magacyo, saddex magac oo Ilaahay uu leeyahay markaas, oo Allah iyo Raxmaan iyo Raxiim oo ku wada jira, oo maxay haytay, wax kastana dee ah in waxaynu qabanayno kaste inaynu ku bilowno bismillah, si markaas arrimahaas inoogu fududaadaan. Markaas waxaa u astaana oo qarankeenan, maxay haytay, lagu gartaa waxaa weeyahaan kafadiyo miisaankaas, galeyrhka iyo labada gacmood oo isa salaamaya, oo iyaga qudhoodu waxay aada u macno badan ka turjumaya. Masalan, gacmahan isa salaamaya oo kale waxaa weeyaan midnimo weeyaan, midnimo Jamhuuriyadda Somaliland inay mid tahay, shacabkeeda iyo dadkeeduna ay gacmaha is haystaan. Galaydhka oo kale waa shimbir aada u qurux badan, isla mar ahaantaana, maxay haytay, ah shimbir aada u feejigan ah, isna uu yahay shimbirkaa markaa dhexda ugu jira, maxay haytay, astaanteena. Kafad iyo miisaankan ama labadan kafadood aad arkaysiina waa cadaaladda, maxay haytay, iyo sinaanta dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku nool, inay yihiin dad u siman, maxay haytay, Jamhuuriyadda Somaliland khayraadkeeda iyo, maxay haytay, waxqabadyadeeda iyo dowladnimadeeda ay yihiin dad u wada siman. Marka ayay sheegaysaa marka oo, maxay haytay, uu balance yahay oo aanu jirin markaas wax, maxay haytay, kala janjeera amba, maxay haytay, aan dheelitirnaana. Markaas waa dheeli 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 ma laha. Waad arkaysaan, way isku dheeli tiran yihiin, iyaguna waa kuwa markaa isku dheeli tiran weyaan. Waa tahay. Waxaa kaloo, maxay haytay, aynu leenahay oo kamida waxyaalaha looga baahan yahay qaran, dhaadka qaranka iyo wixii lamida. Dhaadka qarankuna talo waa maxay, ardayow? Dhaadka qaranka halkan ayaynu isna ku faahfaahinaynaa oo markaas ku baran doonaa isagoo faahfaahsan. Waa tahay. Dhaadka qaranka Somaliland waa maxay? Dhaadka qaranku, ardayow, talow maxaad u malaynaysaa inuu yahay dhaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Dhaadka qaranku waa hees ka turjumaysa macnaha astaanta qarannimo. Ardayay, maxaynu nidhi? Dhaadka qaranka maxaa la yidhaahdaa? Dhaadka qaranka waxaa la yidhaahdaa, dhaadka qaranku waa hees ka turjumaysa macnaha astaanta qarannimo. Waa hees ka turjumaysa. Heestaas ayaa waxaa la yidhaahdaa, oo aynu hoos ku qaadan doono, ayaa waxaa la yidhaahdaa dhaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hees qarameed ay dowlad waliba leedahay oo u gaara. Maxaynu nidhi, ardayay? Waa hees qarameed ay dowlad waliba leedahay oo u gaara. Waa tahay. Marka Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda ayaa hal abuurada reer Somaliland sameeyeen heesta dhaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heesta dhaadka qaranka waxaa curiyey abwaan weyn oo, maxay haytay, reer Somaliland oo la yidhaahdo Xasan Sheikh Muumin, Allaha u naxariiste, ayaa curiyey. Waxaa curiyey abwaanka caanka ah ee la yidhaahdo Xasan Sheikh Muumin.
Waana tan hoos ku qoran heestii dhaadka qaranka. Waxaa laga yaabaa inaad maqli jirtay si aanad u aqooninba inay tahay heesta ama maxay haytay dhaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heestii waxayna odhanaysaa sidan. Sidan ayay arday ku bilaabmaysaa. Waxayna odhanaysaa: Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeye calanka sudhan bilay dhulkiisa, sarreeye calanka sudhay bilay dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogadin sugan, sama kuwariyo iyo bogadin sugan, hambalyo sooban kugu salaane, hambalyo sooban kugu salaane, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, xuskooda dhowrsan kugu salaane, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooni buu mutaystaye distoorka ku salaan, kalsooni buu mutaystaye distoorka ku salaan, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaane, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamadiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Waa tahay, haddii aynu heesta isdul taagno iyo macnaha ay ka hadlayso, ardayey, maxay haytay, heestu waa heesaad in badan maqasho. Maxay haytay, waa hees inagu qaaliya, meel adag bay inagaga taallaa. Marka macnaha ay ka turjumaysa, bal ardayay, aynu isku dayno inaynu wax ka taataabano. Sama kuwaar waxa weeyahay wanaag kuwaar oo maxay haytay weligaa wanaagsano weeyaan. Calankiibaa dee loo heesaya, calankeenan qaaligaabaa loo heesaya. Marka waxa weeyaan weligaa kuwaar samo oo wanaagsano weeyaan. Sama kuwaar, sama kuwaar, wanaag kuwaar oo wanaag weligaa maxay haytay ahow. Sarreeye calankan suran, sarreeye waxa weeyaan dee waa calankan xagga sare suran weeyaan ee bilay dhulkiisii, bimacnaa wanaajiyey dhulkiisii weeyaan. Sama kuwaar iyo bogaadin sugan. Waxaad ku sama kuwaar waxay wanaag ku jir iyo markaa maxay haytoy bogaadin iyo markaa hambalyooyin aan weligood dhammaanin. Hambalyo suuban kuwaa dhextaalkii maxay heetay heesta waxa weeyahan dhextaalku waxa weeye sama kuwaar, hambalyo suuban kugu salaane, hambalyo maxay haytoy iyo markastaba dee tahniyado iyo maxay haytoy calankeena oo ah dee calan muqadasa oo aynu si adag markaa maxay haytoy aynu ku helay, oo maxay haytoy aynu halgan adag usoo galay, oo rag duurka u seexday, oo qaar maxay haytoy ku naafoobeen, oo qaar maxay haytoy ku qurbaxeen, oo hawl adag inaga soo gaadhay. Marka waa inaynu dad masruuriina oo ku faraxsan calankooda oo wadaniyadii ku jirto aynu ahaanaa. Markaas sama kuwaar, sama kuwaar oo ah dhextaalka markaa maxay haytay dhaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama heestan ah, iyaduna markasta waxa weeyaan wanaag ku jir, wanaag ku jir, wanaag ku jir, weligaa calan yahow ha ciishan weeyaan. Geesiyaashii waxa weeyaan halgamayaashii naftooda u sadqeeyey, naftooda u huray weeyaan, arwaaxdooda u huray. Markaa waxa weeyaan qarannimada Somaliland, bimacnaa wadankanu siduu u noqon lahaa qaran jira oo maxay haytoy kamida dunida U noqon lahaa ayaa maxay haytay ayaa la sheegaya. Xuskooda dhowrsan kugu salaane, bimacnaa maxay haytay hadalhayntooda wanaagsan in mar kastaba la sheego oo laga sheekeeyo oo maxay haytay la idhaahdo maxay haytay taariikhda ay ku leeyihiin, ay taariikh wanaagsan ku leeyihiin kugu salaane. Guul side xambaarsan, bimacnaa waxa weeyaheen soo noqoshadiisa waa nin kasta oo maxay haytay calankaa Jamhuuriyadda Somaliland soo celiyey amba maxay haytay keenay, guul ayuu xambaarsan yahay. Bimacnaa sidii uu dee aynu ula soo noqonay ee calanka loo keenay soo noqoshadiisa, calankii dee waa kii hore inaga khasaare, marka waynagii ubadaynay ee ku cusub samaysanay ee inagu maxay haytay dee dowlad dambe dib u dhisanay. Kalsooni buu mutaystaye. Kalsooni bimacnaa waxa weeyaheen meel adag buu inaga taagan yahay oo uu maxay haytay calankeenaasu uu mutaystay, iyo in maxay haytay aynu ku dhegsanaano oo aynaan ciyaar mar dambe aynaan maxay haytay cid ugu dhiibin. Distoorka ku salaan, distoorkii ayaa maxay haytay markaa aan lagugu salaamayaayo dee aad ku taallaayo ku xardhan tahay. Midnimo waxa weeyaheen maxay haytay midnimadu waxay weeyahiin wada jir weeyaan, iyo maxay haytay walaalnimo, iyo dad maxay haytay walaalaa oo barhkoodba barhka kale maxay haytay ku tiirsan yahay oo maxay haytay isjecel. Gobonimo oo wax isu huraayo, wax isa siinaya. Islaamnimo oo islaamahoo 100% waxaynu nahay dad islaam oo weliba suniyiinaynu nahay kugu salaanay. Intaasoo qodoba calanka calan yahow adaan kugu salaanay. Markaas samow samow samadiyow waxa weeyaheen kii wanaagsanaayo ee xagga sare saarnaayo, sama ku waar, sama ku waar, sama ku waar, wanaag ku jir, wanaag ku jir, wanaag ku jir, abadan daa'iman waa inaad wanaag ku jirtaa markaas oo markaa lagu ilaaliyo ayaad markaa mutaysatay. Waa tahay, halkaa aynu kaga baxno heesta maxay haytay qaranka. Waxaa halkan inuugu yaalo, ardayow, waxqabad. Waxqabadkii saddexaad weeyaan. Waxqabad marka la leeyahay, arday, waxaa lagu xasuusinaya wixii aynu soo baranay inaad maxay haytay wax ka xasuusatid oo aad bal maxay haytay falanqaysid, inaad wax ka fahantay, inaanad ka fahmayn, bal inaad casharadii dib u eegtid. Koox koox isu qaybiya kuna luuqeeya heesta qaranka Somaliland ayaa ku luuqeynaysaan. Samakuwaar samakuwaar ayaa markaa ku luuqeynaysaan idinkoo fasalkiina koox koox isu qaybinaysaan oo ilaa maxay tahay afar group ama afar kooxood ay isu qaybinaysaan ayaa maxay tahay qayb waliba ay markaa maxay haytay ku luuqeynaysaa. Markaa macalinka ayaa qiimeynayo, dee kooxdii ugu wanaagsan baa maxay haytay markaa abaalmarana la guddoonsiin doonaa. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: si kooban u sheeg nuxurkii Soomaali Weyn iyo ujeedada ugu weyneyd ee dadka Somaliland ula midoobeen Soomaaliyadii Koonfureed. Ardayow, waa inagii casharadeenii hore kusoo qaadanay 26-kii Juun, maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, 1960-kii. Markaa 4 maalmood kadib waxaynu la midownay oo ah 1-dii Julaay 1960-kii, waxaynu la midownay walaalaheenii kale ee Soomaaliyeed. Markaa midnimadii markii dambe way socon weydayoo faashil bay noqotayoo waynu ku kala baxnay. Iyagana dee Talyaani baa gumaysanayey, inagana Ingiriis bayna gumaysanayo. Laba dowladoodoo dee mid waliba keligeed u taagan tahay oo keligeed maxay ta u madax bannaan tahay ayaynu kala ahayn. Haddaba midowgii aynu midownay waxbaa maxay haytay ka soo baxay. Ujeedada ugu weyn ee dadka Somaliland ula midoobeen Soomaaliyadii Koonfureed, hilow bay u hayeen oo waxay ahaayeen dad walaalahooda jecel oo dowladnimada jeceloo maxay haytay dee hiloobay bay ahaayeen. Markaa waxbaa yimiye, bal si kooban baad uga hadlaysaa nuxurkii Soomaali Weyn iyo ujeedadii ugu weyneyd ee dadka Somaliland ula midoobeen Soomaaliyadii Koonfureed ayaad keenaysaa. Markaa su-aasha saddexaadna waxayna odhanaysaa: sheeg dhibaatooyinkii ugu darnaa ee dadka Somaliland, sheeg dhibaatooyinkii ugu darnaa ee dadka Somaliland soo gaadhay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Dadka reer Somaliland dowladihii kala dambeeyey ee Xamar laga xukumi jiray dhibaatooyin bay soo gaadhsiiyeen. Markaa hadday ahayd tii rayidka ahayd iyo hadday ahayd tii militariga ahaydba, Dhibaatooyin badan ayay ka tabanayeenoo markaa ay soo gaadhsiiyeen ummadda iyo shacabka dadka Somaliland. Markaa ardayo, waxaad ka sheegaysaa kow iyo laba oo aynu kusoo qaadanay weliba casharadeenii. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: maxay ahaayeen sababihii ugu mudnaa ee loo abuuray ururkii dhaqdhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee la odhan jiray SNM, oo loo soo gaabiyey xarfaha? Ardaya, waxaa loo soo gaabiyey Somali National Movement, oo macnaheedu yahay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Somali National Movement. Goormaasee la aasaasay? Goortii la aasaasayna waad sheegaysaa. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: sheeg sababaha horseeday inay guuldaraysato midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya. Sheeg sababaha horseeday inay guuldaraysato midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya. Su-aasha lixaadna, ardaya, waxayna odhanaysaa: goormaasee taliskii milatariga ahaa ee Soomaaliya la burburiyey? Goormaasee, waa su-aasha lixaad, goormaasee taliskii milatariga ahaa ee Soomaaliya la burburiyey? Waa tahay ardayay, halkan waxaynu ku qaadan doonaa madaxdii soo markay intii aynu la soo noqonay gobonimada 18-kii May 1991-kii dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray. Halkaas ayaa sawirkoodana waa aragtaan, ardayda TV-ga igala socota, madaxweynayaashii ilaa hadda soo maray Somaliland. Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ugu horeeya, Cabdiraxmaan Tuur. Waa kaa sawirkiisu, waa aragtaan ardayda TV-ga igala socota. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ayuu ahaa. Waxaa ku xiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku xiga, oo isna ah madaxweynihii labaad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xiga madaxweynihii saddexaadna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Sawirkiisana waa aragtaan ardayda TV-ga igala socota. Ardayda idaacaddu iyagu waa maqal keliya, laakiin ardayda TV-ga igala socotaa maqal iyo muuqaalba iyagu way arkayaan. Waa Daahir Riyaale Kaahin. Waxa weeyaheen Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii afraad ee soo mara Jamhuuriyadda Somalilandna sawirkiisana waa aragtaan, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo isna, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweynihii afraad ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha shanaad ee isna aan sawirkiisu halkan ka muuqan ee laakiin Jamhuuriyadda Somaliland madax ka noqda isna waxa weeyaheen Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Waa madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland madax ka noqday, waa Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ardayay waxaynu ku dhammaynay oo aynu ku soo gebagabaynay cutubkeenii aynu kaga hadlaynay, maxay haytay, aynu kaga hadlaynay Somaliland intii ka dambeysay xorriyadda, gaar ahaana casharadii aynu iminka ugu dambeeyey aynu kaga hadlaynay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaadka qaranka iyo madaxdii soo martay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay ardayow, buuggaaga exercise buugga la soo bax amba buugga layliga ayaad la soo baxaysaa. Toddobadan su-aalood ayaanad insha Allahu tacaala ku qoraysaa, maxay haytay, waanad ka soo shaqaynaysaa. Waalidiintana waxaanu ku boorinaynaa inay, maxay haytay, ardaydooda la socdaan oo ay weliba, maxay haytay, casharada ka faa'iideystaan. Waxaa weeyahan juhdi fara badan ayaa lagu bixiyey, dhaqaalo fara badan baa inagaga baxay. In markaa, maxay haytay, aynu kaga faa'iideysano oo ardayda, maxay tahay, ay ka faa'iideystaan oo aan la dhayalsan ayaan, maxay haytay, u soo jeedinaya. Waayahay, waxa weeyaheen kow, waa maxay macnaha looga jeedo astaamaha qaranka? Su-aasha koowaad, waa maxay macnaha looga jeedo astaamaha qaranka? Su-aasha labaad, qor inta aad ka taqaan astaamaha qaranka. Su-aasha labaad, qor inta aad ka taqaan astaamaha qaranka. Su-aasha saddexaad, sheeg midabada uu ka kooban yahay calanka Somaliland iyo wuxuu midab kastaa ka turjumayo. Sheeg midabada uu ka kooban yahay, waa su-aasha saddexaad. Sheeg midabada uu ka kooban yahay calanka Somaliland iyo mid waliba waxa uu ka turjumayo ama uu u taagan yahay.
Su-aasha afraad, sheeg abwaankii curiyey heesta qaranka Somaliland. Sheeg abwaankii curiyey heesta qaranka Somaliland. Su-aasha shanaad, waa maxay dhaadka qaranku? Su-aasha shanaad, waa maxay dhaadka qaranku? Su-aasha lixaad, goormaa Somaliland ku dhawaaqday lasoo noqoshadii madax banaanideedii luntay 60-kii? Su-aasha lixaad, goormaa Somaliland ku dhawaaqday lasoo noqoshadii madax banaanideedii luntay 60-kii? Waayahay. Toddoba, maxaa loola jeedaa dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland? Sharax kooban ka bixi. Waa sii daba taala. Su-aasha toddobaad, maxaa loola jeedaa dib u soo noqoshadii madax banaanida Somaliland? Somaliland markii dhibaatooyin fara badan soo martay, waxay door biday inay la soo noqoto madax banaanideedii luntay 60-kii luntay. Markaa maxay haytay, maxaa loola jeedaa dib ula soo noqoshadii madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland? Sharax kooban ayaanaad, ardayow, ka bixinaysaa biidni Illaahi tacaala. Waa tahay, halkaa waxaynu kusoo gebagabaynay ama aynu kusoo xidhnay casharadeenii aynu kaga hadlaynay guud ahaanba, maxay haytay, intii xorriyadda ka dambeysay iyo sidaynu ula soo noqonay gobonimadeenna iyo sidaynu u samaysanay astaamo inoo gaar ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo lagu garto. Waa tahay, halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waa anigoo idinleh isma dhaafno iyo ammaano Allah iyo maxay haytay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.